بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي nasri baynu weydiisanaynaa meelaynu joogna ummadda islaamka nasri baynu Ilaahay weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta ha siiyo, raxmad iyo roobna Ilaahay ummaddiisa ha u shubo. Halkan dal iyo dadka ogaan waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Ama bacd, kelmad baan ugu soo noqday caawa meediyaha, salaad subax baan tukaday. Kelmad qiimo badan, aad u qiimo badan af Soomaali ahaan haddii la dhuuxo, ayaa nin reer Buuhoodle oo gabyaa ah batri waana dhowaan. Markaasaa ninkii duubaya wuxuu damcay kelmaddaa inuu qariyo. Waa kelmad ka turjumaysa waaqiciga xadda saacadahan lagu jiro dalka Soomaaliya ku jiro. Wuxuu yidhi: wuu tacab khasaaraa Waddanii tuug la howlgalay. Wuu tacab khasaaraa Waddani tuug la howlgalay. Kelmaddaa waxaan isiri ninkii duubayey hadalkanuu dul saaray, laakiin af Soomaaligaa naqaanaayo waa la bixi naqaanaa. Kelmaddaa waxaa loo qariyey ma garan. Nin dhalinyaro ah oo gabyaa ah oo ciidamada Buuhoodle ka mid ah kelmaddaa tiri. Marka exactly waa sida Khaatumo SSC waa halkaas, muxuuha, Waqooyi Bari waa kelmadda ay ku sifaysan yihiin. Tuug bay la howlgaleen, dabeedna waa tacab khasaareen. Dal baa la difaacayaa, waa wareey ka kacaay ina kiciyaay. Xalay intii aan hurday baa meediyaha waxaa soo gashay in 10 qof lagu dilay dhul laga barakicinayo Daynila. Bal idinku labadaas saara, dalla waa la difaacanaya, hayay Soomaaliya ka kacay, dal baan difaacaya. Dadku waa inay la yimaadaan caqli iyo maskax, bahashana waa inay shaqaysaa. Nin kale dal baan difaacanayaa ee maatadii iyo caruurihii wakhtigan laynaya ee ku laynaya dhulka ka kaca, inuusan dal difaacasha u soconin nin walba ogow. Qoladaa Waqooyi Bari waxaan leeyahay, idinku tuuggaasaad la howlgasheenoo waa tacab khasaarteen. Qolyahan markaa meelahan soo galo ilma faqlacaya, qoladii Idooro ay wax weyn u arka Israa'iil baana aqoonsatay oo marba ku odhaya haa Somaliland waa la aqoonsaday. Somaliland inta aanu nool lahay ee ay naftu nagu jirto halkaasay taagnaanaysaa, meel oo dhaqaaqi mayso. Halka ay hadda taagna meel oga dhaqaaqi mayso. Miyaanu dhimana? Sooma noolin annagu? Runtaynu isu sheegana. Ilma fiqlacaya, weligiin dhalaalo yar baad la orordaa, firiq firiq la tidhaahdaa. Adeer, Somaliland hadday Burciyo Hargeysa noqonaysana kuguma haystay, meesha doonayso la aad. Maamkan hadda Israa'iil la hordhigayo hadduu yahay, walla in badan waa daalasa, in badan intaad soo daashay dhowr iyo 30 sano Soomaaliya, dhowr iyo 30 sano oo dambe walla waa daalaysaa. Isaajiya, halkii baa inoo ballana haddii lahaydna, halkii bayna isugu imaan. Waxba howlahan yaryar ee hadda ka socsoconaya Soomaaliya iyo hoggaan xumada Soomaaliya haysata iyo dadkan abaartu hayse ee abaaraysan ee aan qoyeynba ee waddanka haysta iyo intaa waxba ha arkine. Innaga halkii baa inoo ballana, halkii baa inoo ballana. Haddaynu nabad nahay naftu inteedii lagu jirto, wixii dhici jiray umaana dhacaya. Waxba beri baan annagoo wiilal yaryaroo balcaamad ka soo rawaxnay baa laba wiil islaayeen. Marka nin baa yarahe xishoonaya, wuxuu yihi: wallaahi dharkii dagaalka iga maqane, waynoo mar kale. Marka war innagu barxadihii aynu isku arki jiray baa ii dorow inoo ballana. Hadday Burciya Hargeysa idin qaadi waayaan oo idinku fillaan waayaan, barxaddii baa inoo ballana. Sidii nin baad kabaha ka yaacaysa. Wallahi waxaydan kabaha gacmaha gashaday horey maxaa u dhacday? Waxba ballahayga yaacay. Haddaan futadiina wax yaacin, waxba hay weydiinina. Hal arrina, qoladii qaybihii Puntland, yaan dadku dhan afkooda manin, qaybihii Puntland ee Ayaantan mashxaradayee ka kacay waa fiican tahay lahaa ee kala garan waayey Boosaaso iyo Xasan bay kala garan waayeen. Marka aad eegto maamka la guddoonsiiyey ninka wasiirka arrimaha dibadda, waxaad garanaysaa dee inuu maamkii Ingiriisku gumaysan jiray yahay. Marka qoladii Kabtaan Ayuub madaxda u ahaa, waxaan leeyahay, ma is tidhahdeen waxaan dhuusa moodaya xaarig u noqday? Ma isleedihiin waxaad kala garan weydeen Boosaaso iyo Xasan baad kala garan weydeen? I know ujeedka aad lahaydeen, si fiican baan u fahmaya. Waxaad islahaydeen Xasan ku xumeeya, laakiin dee horta ma isfahanay Somaliland waxay tahay? Horta ma fahnayn Somalilandta la doonaya waxay tahay? Horta ma fahnayn Somalilandta la doonayaa. Burciya Hargeysa maahayne, waa maam. Maamku muxuuha? Khaatumo iyo Puntland isku si buu effect garaynaya. Weliba Puntland buu kusii xun yahay, waayo Khaatumo kulligeed waa labaad qaadanaya, laakiin Puntland bar baa la goosanaya. Marka qolyaha waxaan leeyahay, dhallinyarada u badan ee aan aad u fekerin, Xasan dalka ma laha. Aynu kala garanno Xasan iyo waxaa danteennu ku jirto. Nimowna ha taageerin waxaan dantaada ku jirin. Xasan waa shakhsi, dalka Soomaaliyana isagu mulki uma laha. Dalku waa dalkeennii. Haddii la kala muxuu ahaaye la iswadan kari waayana, nin waliba quubadiisu goosanaya. Marka adiga waa kugu ayaan dara, wiilka Puntland, inaad taageerto wax adigana dhib kugu ah, anigana dhib kugu ah, adigoo Xasan eegaya. Adiga waa kugu ayaan daro inaad taageerto maamka la doonayaa. Bar buu Puntland goosanaya, Puntland hadda jirta bar buu goosanaya. Aniga iska badaa, ta jirta ayuu bar goosanaya. Marka aynu sideenaba kulligeen dhan baynu ka waalannahay, waynaynu siyaasaddana qaab xun baynu u fahmin. Siyaasaddu hebel ku xumee maahay, waa maxaa dantaada ku jirtaa. Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay baa layihahda. Marka mar walba iyo wax kastoo dhaca waxaad ka eegaysaa adiga dantaada, maxaa dantaada ku jirtaa. Marka haddaad tahdo anigaa lagu isjaraya, dee dantaada maaha inaad lagu isjartaa. In qow raacdo Somaliland oo laamigu kala go'o oo Boosaaso aad laamigiisii laami kala samaysato, dee dantaada kuma jirto. Marka waxaan dantaada ku jirin sababaad u taageertaa ma garanayn, garan maayo. Marka waxaan odhan lahaa dadka mandiqadaa ku nool ee Hartiweyne la yihahdo, mar haddii qoladii annaga ahayd ee Xamar caasha saartayna ay ku jiraan, wuu tacab khasaaraa ninkii tuug la howlgalay oo ay ku soo khasaareen. Haddaba ma idinla tahay shalay markii kacaankii buluugga ahaa uu ka bilowday Laascaanood waad qabiilnima tashateen, saakiin halkii bay taagantiin? Bimacnaa kalima waa same shit, waa isku si. Soomaali nin baa kala diray, waa ninkaa Dayniile carruurta ku laynaya kuna leh dal baan difaacanaya. Haddaba aniga waxay ila muuqataa mar haddii aynu ku qanacnay oo wada ogaanay waxaa Hargeysa laga wadaa inaan qofna ka badbaadin, Garow waan badbaadayn, Boosaasaan badbaadayn, intayada caloosha ku jirtay iyada daaba. Mar hadday halkaa taagan tahay, ma idinla tahay in aynu marka isugu nimaadno waxaynu shalay ku howlgallay ee qabiilnimada ahayd oo qabiilnimo u tashanno dhammaantiin? Ma idinla tahay? Aniga waxay la muuqataa in aynu fagax fagaxda joojino. Guud ahaan Hartiweyne dhulkaa uu dego cid walba arrintan way effect garaynaysaa. Marka aynu inagoo caqligeenna qabno, danteenna eeganayna, aniga Soomaali haddii kii loo doortayba sidan u gelayo, aniga waxba Soomaali dusha igama saarin. Danteenna inaynu eegano. First questionkuna waxa weeyaan, ma isdifaaci karana? Hadday haa noqoto, difaacaynu adkay. Ma noolaan karaa? Haa hadday noqoto, aan noolaano.
Wakhtiga Soomaali miyirsato baynu sugaynaa. Halkuu ninkii ugu yidhi Article 5 baanu adeegsana hadda oo kale, Article 5-ka inoo wada adeejiyo, aan iswaraysano oo qoladii Xamar ku soo hunguudayna ha soo noqoto, ha la wada hadlo, tale mugle oo dalka iyo dadka lagu badbaadsado haddaba ha la gaadho. Wixii soo dhammaatay Puntland way ku khasaartay, ku xumee ina Firdhiye, ina Firdhiye Xamar baan caal saareynaya, waa ku soo khasaaray. Cid waliba saaka qof walba dayax 15 baa hortiisa taagan oo uusan dafiri karin qof walba. Waxaan markaa ku gabagabeynayaa xilqadayda, waxaan ku gabagabeynayaa, muxuu yidhi, hadday rag rabtaa saakay tala u baahantay. Marka tala badbaado oo samatabaxa galabtay u baahantay, saakay u baahantay tala samatabaxa. Hadhow bay odhan doontaa la iima sheegin. Allaahuma hal balaqtu, Ilaahdow wixii aanu garanaynay waa u sheegnay, Ilaahu markhaati ka aho. Hadday iyagu tashan waayaan, Ilaahu xil nagama saara. War waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Kelmaddaa ha ilaawina, waa kelmad aada u qiimo badan. Wuu tacab khasaaraa Waddani tuug la howlgalay waa waxa ina Firdhiya haysta.